Qiso cajiib oo faa'iido badan. Nin oday ah oo caaqil ah ayaa muddo xanuunsanaa. Maalintii dambe wuxuu dareemay inay geeridiisu hayso. Wuxuu u yeeray wiil yar oo uu dhalay, wuxuuna ku yidhi: "Wiilkaygiiow, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaan geeriyoodo. Waxaan kaa rabaa geeridaas haddii ay timaado inaad ku samirto, dulqaadna yeelato. Tan kale, waxaan kaa codsanayaa marka lay dhaqo oo karfanta la igu xiri rabo inaad ii geliso lugaha mid ka mid ah sigsaantayda." Maalmo yar kadib ninkii odayga ahaa wuu dhintay. Markii meydkiisa la dhaqay oo la karfani rabo ayuu wiilkii yaraa soo xasuustay dardaarankii aabihiis, wuxuuna la soo orday iskaalshihii ama sokskii. Ninkii meydka dhaqay ayuu ku yidhi: "Lugaha u geli inta aadan karfanta ku xirin." Ninkii meydka dhaqayay ayaa wiilkii ku yidhi asagoo yaaban: "Wiilkaygiiyow, arrintan lama ogolo. Qofka meydka waxaa loo xiraa oo keliya karfantiisa sida ay qabto shareecada Islaamka." Wiilkii yaraa ayaa yidhi: "Adeer, aabbihii ayaa igala dardaarmay inaan sidaan u sameeyo ee u xir, waa ku baryayaa." Ninkii meydka dhaqayay haddana ku yidhi: "Arrintan shareecada ma waafaqsana ee haddaad rabto soo weydiiyo culimada." Wiilkii yaraa ayaa u tegay shiikh, wuxuuna weydiiyey in sokos loo xiri karo qof meyd ah, kadibna sidaa lagu duugi karo. Shiikhii wuxuu u sheegay qofka meydka ah waxaa loo xirayaa oo keliya karfanta, dharkiisa kale oo dhan wax raacaya oo loo xirayo ma jiraan. Wiilkii yaraa oo yaaban ayaa waxaa u yimid adeerkiis oo la dhashay adeerkiis la dhashay aabihiis, wuxuuna u dhiibay warqad. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Warqadan waxaa ii dhiibay aabbaha, wuxuuna iga codsaday inaan ku siiyo kadib marka uu geeriyoodo." Wiilkii warqadii ayuu furay, waxaana ku qornaa sidaan: "Wiilkaygiiyow, waad aragtaa waxa aan hanti ka dhintay oo dhan maanta waxay kaa diidan yihiin inaan hal sokos oo keliya ka qaato. Wiilkaygiiyow, waad aragtaa waxa aan hanti ka dhintay oo dhan maanta waxay kaa diidan yihiin inaan hal sokos oo keliya ka qaato. Waxaa la ii ogol yahay oo keliya karfantaas cad. Adigana maalin ayay kugu imaanaysaa booska aan hadda joogo. Sidaa darteed adduunyadu yaysan kula tagin wiilkaygiiyow. Waxa aad maanta haysato berri kuma raacayaan. Hantida aan kaaga tagay u qarash garay sida uu Allah subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay oo ka bixi xaqa lagu leeyahay sida sakada iyo sadaqada. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh."